Munaasabadda lagu xusay 1da Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ay xornimada qaateen, islamarkaasna ay israaceen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan degmada Gaalkacyo oo ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo. Dhammaanba dadkii ka hadlay xalfadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato sidii loo midayn lahaa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna in la raadiyo sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliya oo guud ahaanba ka talisa geyiga Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo.
Goboladii waqooyi ee Soomaaliyeed ayna ilaalintay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee calanka buluugga leh. Taariikh dheer ayay leedahay maalintan. Waa maalin taariikhiya dad Soomaaliyeed oo gumaysi la dirir ahaa ayaana sabab u noqday inaan helno calankan iyo xorriyaddan maanta aan ku faanayno. Waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey ajarkiina iyo abaalkiina Ilaahay waa gudi karaa. Taariikhduna waana xusi doontaa, waana xusuusan doonaa. Soomaaliya maantay meel fiican bay maraysaa oo taariikh wanaagsan bay cagta saartay. Waxaan rajaynaynaa inaan dib u aragno taariikhyadii hore quruxda badnaa iyo dadkii wanaagsanaa oo Soomaaliyeed ee sameeyey taariikhdan quruxda badan la caawa u dabaaldegayno. Waa farxad weyn weeye sanad walba in la xuso oo la soo dhaweeyo oo la burburiyo oo la muujiyo shucuurta. Sharaf ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Qaar ka mid a shacabka ka qaybgelayay munaasabadda ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay 1da Luulyo, ayna tahay habeen ku weyn dhammaanba dalka Soomaaliya.
Gobollada koonfureed waxaa iyagana loo dhiibay gumaystihii Talyaaniga. Soomaali Galbeed oo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya kuwa hadda loo yaqaano iyagana waxaa loo dhiibay oo gacanta loo geliyay Etoobiya. NFD waxaa loo dhiibay Kenya. Dalka hadda Jabuuti loo yaqaano oo Soomaaliya ka mid ahna isagana Faransiiska ayaa loo dhiibay oo gumaysanaya. Waqti dheer kadib oo gumaystaha uu haystay, waxaa 26-kii Juun 1960-kii xornimada qaatay oo gumaystihii iska saaray gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano, iyadoo calanka 6dii habeenimo markay ku beegneed laga taagay magaalada Hargeysa calanka Soomaaliya ee buluugga ah, oo heestiina markaa loo qaaday aad garanaysaan, "Sarreeyo manusqaago aan siduu yahay eegne, kaana sii kana saar", heestii hees aad garanaysaan. Maalmo kadib 1da Luulyo, bisha Julaay loo yaqaano oo caawa kow noqonaysa.
Maalintii maalmaha ka duwaneed 1da Luulyo, runtii waqooyi 26-kii Juun ayuu xornimada qaatay, 27-kiina waxaa qaatay Jabuuti, maantay oo ah 1da Luuliyana koonfur ayaa qaadatay. Waxaan rabnaa marka waqooyi iyo koonfur waxay isku darsadeen, intaan taariikhda aan ka hayno, xildhibaano gaariya. Koonfurta waxay keensatay 90 xildhibaan, waqooyiguna waxay keensadeen 36 xildhibaan. Intaa taariikhda ka hayno, 120-ka xildhibaan ayaa calanka Soomaaliya oo bulugaas dhexda ka xidigtaas shanta geesood ku taalo ayay kulmiyeen. Sababta ku kulmiyeen waxa weeye, sida ogtihiin baa 13-kii SYL ayaa ka shaqeeyey gobolka Mudugna. Waxaa u dhashay Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Muuye.
Tahay dadka Soomaaliyeed ee hadda calankan hoos harsanaya, dad la eg ama ka daba dhow baa u dhintay in calankaani xoroobo oo calankaani hawada galo oo uu ka mid noqdo calamada Jimciyadda Quruumaha yaalla. Dadkaas u soo dagaalamay oo u dhintay oo u dhaawacmay waa mujaahidiina, ogaada.
Cabdirashiid Axmed Ereg, TV-ga Codka Bariga Afrika.